Mar kasto qof Digil Miriflaha luuqadda Maaymaay ka hadalo way dhiyaasay in laqabada la hiri, sababtoo ah magaashay keliya markii la weydiiyaa hal saac inay magaashay keliya isku jawaabi waayo, sababtoo asagoo aan aragaaw ee in la dhibaateeyaaw oo walaa us sheeg lahayn uu ku jawaabo korna. Saas awgeed haddana aragaaw in dad la hadalaaya ama dad isku duwan inay yihiin, qofku waa lagu yaabaayo markaasay taw bil 2 bilood inay isku hirinaado, macalin la'aan hirinaado. Hadda laakiin caawa qofkii la hiro subaxdii wal ku jawaabee.
Ada xildhibaan ata deegaanada Galmudug markaasi Digil Mirifle ka matalaasa, wayba markaasi xarunta ah Dhuusamareeb. Lanka Digil Mirifle ee Guriceel iyo Cadaadarow see ki helo kor aad ahaanta, waana kii ku caawi kor haddii dan aad ha koo gala aad ka caawi karto?
Okay, dhibaatooyinka horta nahay sidii matalaada deegaankan, midda keliya ani markii la roogsado oo la halay in maaragtay matalaad la halo oo xibnahaasi siyaasiyiinta ama markaas dadkii agaasimayay siyaasadda oo awood qaybsiga ka lug lahay ana la wadaagay inka horeyntii ninkii maaragtay madaxweynaha Cabdicasiis oo ana la wadaagay. Waxa aniga inta diyaarad ku raho oo tiim annagoo ah wado oo meel aan seedo, way hal su'aal un baa weydiiyey. Su'aalahaas oo ahayte in deegaankan matalaadiisi la halo, haddii la halana qof la falgale oo xanuunka bulshada haayo ku turjumaaw waana dhex roogaaw, marna meel lagu tabaan inii wala laku dhiko oo nin ama dibadda lagu sheen ama kor lagu sheen intii meel laku dhiki lahay, nin la falgalay oo aqoontiya leh oo bulshadaas la dhaqamaaw kasaawna xanuunka bulshadaas meel ka hayta dareemaaw inii wala laku dhiko horta kula munaaqashooda. Alxamdulilah, taasna Ilaah hirgeliyey. Markii marka oo ii sheeg xibintii la halay, sida aan ilfalgalay way taa su'aal aad i weydiiday, sida aan ilfalgalay way taa degmo kasto saddex oday dhaqameed, saddex guddoomiyo oo arrimo bulshadeed, si bulshada mas'uuliyaddii iyo wakiiladii liin halo, maaragtay la xiriirka sida saldhigyada iyo hay'adaha maaragtay amniga si la falgalaan. Saddex guddi, guddiyadaasoo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xokeyn leh oo Digil iyo Mirifle oo dad mas'uuliyiin ah, cid walba socota deegaanka iyo tuulada ku koyta la xiriira ka sokorana ah oo khibrad in leh, si dhibaato inay koyto ama mas'uuliyadda unu hayno si inayn damage garayna unu inka talagalaanay. Odayaasha dhaqanka oo kale way noo saacidaayeen haddii wal dhiyo oo gacanta wal jeysato, ilaa qof ibni aadan ay tahay, haddii wal jeysato odayaasha dhaqanka in la xugun iyo xeer dadka in la xuguntamaan lana xeertamaan dhiiggii ama wixii dhacdadii dhacdo ama tii ayagu ka dhiida ama tii dadka ridaan inay la falgalaan. Deegaan kasta marka connect way suubinay group oo ah deegaan kasta dhacdadii ku dhiido in liisa socdo cawabarishee iyo walaagii awood aan leen lahayn intii ku caawiyo karto in layska seedo. Marka deegaan kasta Digil Mirifle way ku dhisan yahaa guddi dhaqan ah iyo guddi arrimo bulsho ku dhisan, sidaasaa in liisa socon isla caawinta oo matalaada beela ama bulshada Digil Mirifle sidaasaa in socote, waana shaqadeena aadaa u wanaagsanta. Mayweela dheh mar kasto qof Digil Miriflaha luuqadda Maaymaay ka hadalo way dhiyaasay in laqabada la hiri, sababtoo ah magaashay keliya markii la weydiiyaa hal saac inay magaashay keliya isku jawaabi waayo, sababtoo asagoo aan aragaaw ee in la dhibaateeyaaw oo walaa us sheeg lahayn uu ku jawaabo korna. Saas awgeed haddana aragaaw in dad la hadalaaya ama dad isku duwan inay yihiin. Marka saa awgeed qofku waa lagu yaabaayo markaasay taw bil 2 bilood inay isku hirinaado, macalin la'aan hirinaado. Hadda laakiin caawa qofkii la hiro subaxdii wal ku jawaabee cidda mas'uulku ah, sababta unkooy inay shaqaale ay inay ganacsade ay intaas lagu jawaabay. Marka nafiska una ka qabno Digil Miriflaha hadda deegaanka matalaadan intaas.
Gunti gulaaradkii may farin andaraas guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo weliba dadka Digil Mirifle ee deegaanadooda Soomaaliya ka dhaqan?
Aadaa mahadsantaa. Fariinta ana diraa waayo waahe khaasatan nin oo aan hayne xil aan hayne fariin miin diraa, laakiin cidda xilka hayto ama aqoon-yahanada ama dal ha ka noolaadeen ama dibadda ha ka noolaadeen, iska warqabka Digil Mirifle deegaan kasta isu roogo. Annagoo dadkayna dad dhibaato ma aha, meel ii roogaanna ama meel ii seedaanna si nabadeed oo maaragtay qurux badan horumarka un baa ku shaqeeyaana kuna shaqeeyayaan. Marka qofka isagoo saas aya siyaasiga ama maaragtay aqoon-yahanka ama profesorka oo Digil Mirifle indhaladay inuu isla dersiyo isteediyada kan keliya maaha, kan hadda waaba waa maleeya steedka inka waxsan waaye samata bixi baa isdhaha kor hal xibin markii la siiyey, laakiin kuwa kale sida linki dhibaataysan, sida annagu inta inka dhibaataysanay si ku daran linki dhibaataysan in lala dersiyo, guddiyo lindiro Lila falgalo maamulka ama ii sheeg xukuumadda meel ku jirto. Yaa waxaa fariin aan direeye siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Digil Mirifle ee dal iyo dibad roogaan, meel kasta ay roogaan, dadka in liin lahaado aware of dadka, in liin lahaado lagu warqabo, laka ilaaliyana mas-uuliyadda iyo markaas aqoonta iyo xikmadda aad Ilaahay ka siiyey. Hanti iyo xoola haddii aad letana, tagitaanka kormeeridda ee korjoogtaynta dad masaakiin ahoo wax magarata ahoo un gurigooda qaxwado, deegaamadii sidii dadka liin barakiciyo, beerihii xataa altacaba korne. Waxaa ka lifaasay war beertii abaarsatay ma in socoto baabuur hal maalin way damiiniday aniga shan baabuur oo midkiiba 36 qof saarat, oo qof walba walgar ee sheegdaa meel isku koy isbaabtiisna intaanoo dhan damiinida kortee. Maya, mararka qaar markaad fiirido riskiga dalka ku jiro wala aad qaadada korto mae, laakiin si oo technical ah dadkii si la samata biyo intaasoo qofood oo socoto, dadkii oo markaas shakiga ama tashwiishka ama ku qabo si liin shal badbaadiyo ku shaqayntiya. Marka fariintaan diraa waayo waaha deegaamada un roogna iyo kuwa kale iyo xibnaha unu meeli kahayna in la falgalo, la controlo, la kor joogteeyo, maamulkana lala wadaago fariimahaasi xaaladaha ka sugan yihiin deegaanka iyo aad fariintaasaa diree. Waana mahadsan.